وكد الليالي بسهر الجفون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, gaar ahaan Kitaabu Ljihaad, oo sheekhu uu kaga warramayo jihaadka fadligiisa. Waxaanu soo gaarhnay xadiidka 1302. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: tadamana allahu, ilaahay wuxuu u damaanad qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, qofka jidkiisa u soo baxa iyo diinta islaamka siday u sarrayn lahayd, laa yukhrijuhu, xaal aanu soo saaraynin, ilaa jihaadun, jihaad mooyaane uu u jihaadayo, fii sabiilihi, aniga waddadayda, wa iimaanun, iyo rumayn, bi, aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun, rumayn uu rumaysan yahay, birusuli, rasuulladeeda. Fa huwa, kaa sifaadkaa laga helay ee jihaadka usoo baxaya isagoo oo ilaahayna rumaysan rasuulladana rumaysan, waxa uu usoo baxayaana ay tahay diinta islaamku siday u sarrayso, fa huwa daaminun calaya, kaasi damaan ayaa korkayga ay ku tahay buu ilaahay yidhi, an udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo, aw amaba se urjicahu, ama aan ku soo celiyo, ilaa mansilihi, gurigiisii, alladii kharaja minhu, uu ka baxay. Oo macnuhu ay tahay labadaba uu wada helayaa. Haddii uu dhintana dee waxa weeyaan jannuu geli, haddii aanu dhimaninna ajarkii waa uu qoran yahaye gurigiisiibuu dee isagoo nabada kusoo noqonaya. Bimaa naala, ay maca maa naala, iyadoo taa weheliso wixii uu helay oo min ajrin, abaala, aw haniimatin, ama haniima. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaartay allaha nafta markaa Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, maa min kalmin, dhaawac ma jiro, yuklamu fii sabiili illaahi, oo ilaahay daraaddii loo dhaawaco, ilaa hadduu jirana jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu imanayaa, ka hay-atihi, isagoo qaabkiisii ah, yowma kulima, maalinkii la dhaawacay. Qofka la dhaawaco adduunyada ee loo dhaawaco jihaadka daraaddii iyo islaamka daraaddii si uu sarreeyo, maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isaga oo dhaawacu sidii maalinkii oo kalea, lownuhu, midabkiisu uu yahay lownu damin, midabkii dhiigga, wa riixuhu, urtiisuna ay tahay riixu miskin, urta markaa cadarka nooca ugu udgoona miskiga la idhaahdo, saasoo kale usoo carfaya oo urtii waxa weyan dhiigga ma laha. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaartay allaha nafta Maxamed ee gacantiisa ku jirtee, lowlaa, haddayna jiri lahayn, an ashuqa cala almuslimiina, muslimiinta inaan dhibo haddayna jiri lahayn, maa qacadtu, maan fadhiisteen, khilaafa sariyatin, ilaalo baxaysa gadaasheeda maan fadhiisteen, oo taqsuu fii sabiili illaahi, ilaahay daraaddii u dagaalamaysa, abadan, weligay maan fadhiisteen, kamaan hadheen. Macnaha ciidan kasta oo baxaya waan raaci lahaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, haddayna muslimiinta dhib ku hayn. Walaakin hase yeeshee, oo see dhib ugu tahay inta dambe caddaynaysa, walaakin hase yeeshee laa ajidu, ma helayo, sacatan, ballaadh xagga xoolaha ma helayo, oo fa axmilahum, aan ku qaado. Ilaan dad marka jihaadkii loo baxayo dhaqaala loo baahan yahay oo gaadiid baa loo baahan yahay, anigii gaadiid aan ku wada qaado ma helayo. Walaa yajiduuna sacatan, saxaabadanina ma helayaan iyaguna ballaadh xagga xoolaha ah oo gaadiid iyaga iskama bixin karaan. Wayashuqu calayhim, waxaana dhib ku ah muslimiinta, an yatakhallafuu canii, inay iga hadhaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u baxay oo waanu ka hadhaynaa ma yeelayaan iyaguna, way ku adagtahay taas. Marka si ayna saxaabadii dhib ugu noqonin, dagaal kasta rasuulku muu raaci jirin. Dagaalada waaweyn buu rasuulku geli jiray, ghazawaadka loo yaqaano ama saraaya, ilaalooyinka la diraya iyo ciidanka wax soo eegaya iyo howlahaasi wuxuu u diri jiray saxaabo kale. Waladii nafsu Muxamedin biyadi, waxaan ku dhaartay allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii aqzuu fii sabiili illaah, inaan ilaahay daraaddii dagaal u qaado, dabeedna fa uqtala, oo la idila buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeedna aqzu, inta la isoo nooleeyo aan haddana dagaal galo oo fa uqtala, la idilo ayaan jeclaaday, oo la isoo nooleeyo, uma haddana aqsuwa, aan dagaal galo oo fa uqtala, la idilo.
Ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim warawa Albukhaariyu bacdahu. Alkalmu aljurxu, waa dhaawac. Xadiidka markaa waxa uu tilmaamayaa dee fadligii jihaadka, janno in lagu helayo, ajar in lagu helayo, dhaawaca qofka uu ku dhaawacmayo jihaadka inuu calaamadu yahay maalinta qiyaame lagu garanayo qofkaasi inuu islaamnimada daraaddeed iyo diinta daraaddeed loo soo dhaawacay, dhiiggiyo sidii uga shubmaya ayaa markaasuu soo baxaya maalinta qiyaame. Dadna waa la karaameynaya, qaarna waa la fadeexadeynaya. Dadka la karaameynaya mujaahidiintana ka mid ah oo la sharfayo, kuwa la fadeexadeynayana de way badan yihiin. Marka kii ballanburinta sameeyey calan baa dabada looga taagaya ay ku qoran tahay haadihi qadratu fulaan, waa hebel ballanburintiisii. Kii dawarsan jiray isagoon xaq u lahayn, isagoo qolfoofa, wejigiisu qolfoof yahay uu imanayo bilaa hiliba, wahaakada. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddayna muslimiinta dhib ku ahayn inay markaasi waxa inuu dagaal kasta raaci lahaa, welibana uu jeclaaday rasuulku inuu shahiidi lahaa oo la soo noolayn lahaa oo haddana shahiidi lahaa oo la soo noolayn lahaa oo haddana uu shahiidi lahaa. Xagga dambena waynu ku arki doonaa in qofka shahiidka laftiisu uu jeclaanayo in intaasoo jeer Ilahay daraaddii loo dilo. Marka shahaadadu qiimahay leedahay iyo jihaadku qiimaha uu leeyahay ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Xadiidka 1303, canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min makluumin, ma jiro qof la dhaawaca oo yuklamu fii sabiili illahi, ilaahay daraaddii loo dhaawaca ma jiro, ilaa hadduu jirana jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu imanayaa, wa kalmuhu yadmaa, iyadoo oo dhaawaciisii uu dhiigayo, allownu midabku uu yahay lownu damin, dhiig midabkii uu yahay, wariixu carafta iyo udgoonka ka soo baxayaana uu yahay riixu miskin, cadarka nooca miskiga la yidhaahdo urtiisii oo kale. Muttafaqun caleyh. Xadiidka horun buu la mid yahay, waxaa ku xidhan kan iyo kii horeba fii sabiilillaah. Waxaa qofka loo dhaawacaya waa in islaamnimada tahay ee reer hebel baan u gargaarayaa ama wadan hebel baan u gargaaraya, waa inaanada wixiisu noqonina diinta islaamku say u sarreysa waa inay noqoto. Dagaalka wuxuu u gelayaa marka cidduu la dagaalamayna gaalan yihiin de muslimiin aanu la dagaalamin waan muslimiin ku baxayn. Marka calaamad bay noqonaysaa dhiiggiisiyo sidiisuu barqanayo imanaya, dadkao dhan baa wada garanaya inuu qofkaasi Ilaahay daraaddii loo dhaawacay. Midabku waa midabkii dhiigga, urtuna waa cadarka kaa ugu udgoonaya. Xadiidka 1304, can Mucaadin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: man qaatala, qofka dagaalama ee u dagaalama fii sabiilillaahi, ilaahay daraaddii u dagaalama, ilaahay daraaddii baa in mar walba xadiistan ay sheegaya. Nabiga waxaa lagu yuhi calayhi salaatu wasalaam, qof baa dagaal u soo baxaya yuriidu xamiyatan, iyadoo qabyaalada ay wado, mid kalena dagaal buu u soo baxayaa yuriidu shajaacatan, isagoo doonaya geesinimo inuu muujiyo. Keebaa fii sabiili illaahi? Nabigu wuxuu uhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u soo baxa sida islaamnimadu u sarrayso kaasunbaa fii sabiili illahi, waxaan kale ma noqonayaan. Marka fii sabiili illahi waa muhiim. Man qaatala, qofkii u dagaalama fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa iyo islaamnimada daraaddeed, qofkaasoo min rajulin muslimin, qof muslima ah oo dagaalamo fuwaaqa naaqatin, intay hal markaas waxa weeyaan ka xigsiimato, intay hal ka xigsiimooto, yacni fuwaaqa naaqada waxaa laga wadaa marka neefkii la liso, inta haddana mar labaad candhadiisa caana ay kusoo dhacayaan, mar labaad haddana la lisayo, labadaa lisitaan inta u dhexeeya muddo intaa lag qofka dagaalama, wajabat lahu ljanna, jannuu helayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. De berigaa hore may jirin saacado wax lagu qiimeeya oo la idhaa 30 daqiiqa iyo saacadii may jirin. Marka waqtigaa wax lagu qiyaasi jiray arrimahan ay yaqaanaan inta markaa hasha waxa weeyaan labada jeer la lisaya udhaxaysa, saa halkan ku taallo kalaa lagu odhanayaa, neef geela inta la qalaya hilibkiisa la qaybinaya lagu odhanayaa, iyo waxyaabaha la midka ah bay wax ku qiyaasan jireen. Marka weliba waxaa laga wadaa wax yar uun qofka dagaalama, yana badnaaninbe, sidaadu jihaadkii usoo istaagay baa kow lagaga sii, wajabat lahu ljanna, janno uu helay. Tan waa iska soo dhaweyn weeyaan, intan markaa hashu ay xigsiimoonayso waa soo dhaweynuna, laakiin waxaa laga wadaa in yarba ha ahaatabe intuu dagaalamaya, wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa. Kaasi waa qofkii dhintaa. Waayo, waman jurixa, qofkii la dhaawaco, kaasi waa qofkii dagaalama, cafwan, qofkii dagaalamo weeyaan, muddo yar qofkii dagaalama ajarkaa uu helaya, wajabat lahu ljanna.
Kii la dhaawaco ka warran, waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan dhaawac, fii sabiilillaahi, ilaahay daraaddii loo dhaawaco iyo islaamnimada daraaddeed, aw amaba nukiba la dhibaateeyo, nakbatan dhibaato, fa innahaa dhibaatadaasi tajii'u waxay imanaysaa, ama dhiigga ama dhaawacaas wuxuu imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ka akhzari maa kaanat, xilliguu ugu badnaa buu imanaya ee dhiiggaasi uu aadka u shubmayey ayaa maalinta qiyaame waa lasoo saaraya, isagoo dhiiggiisi burqanaya lasoo saaray. Lownuha dhaawacaa soo gaadhay isagoo midabkiisu yahay azacfaraan. Zacfaraanku waa casaankii, waa yaro khafiifa, marna waa khafiif, marna waa dee waxa weeyaan lownu dam, isku dhow yihiin. Marka casaan khafiifa isagoo ayuu imanaya. Wariixuhaa kalmiski, urtiisuna ay tahay sida cadarka nooca ugu udgoon oo kale. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiiskii horun buu la macnay. Xadiidka 1305, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: mara rajulu, nin baa wuxuu soo maray, ninkaasoo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada rasuulka ka mid ah, wuxuu soo maray bishicbin, dariiq buu soo maray, fiihi cuyeynatun, il yare ay ku taallo, ishaasoo min maa'in cadbatin, biyo macaan xaggeed ka ahaatay, il aad u biyo macaan ayuu soo maray. Fa acjabathu, way cajabgelisay, uu la dhacay. Fa qaala, markaasuu yihi: low ictasaltu nnaasa, haddaan dadka iskaga dhex bixi lahaa oo fa aqamtu, aan degi lahaa, fii haada shicbi, dariiqan ay isha macaani ku taallo, dee way fiicnaan lahayd. Hase yeeshee walan afcala, sidaa samayn maayo, xataa asta'dina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka aan ogolaanshay weydiisanay. Fadakara dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku arrinkii u sheegay. Wuxuu uhi: rasuulka ilaahayow, meel baan soo arkay il fiican ay ku taallo, biyo macaani, halkaa intaan iska dego dadka ma iskaga dhex baxa? Faqaala nabigu wuxu uhi: laa tafcal, ha samaynin, maxaa yeelay fa ina muqaama axadikum, istaagga midkiinuu istaagayo, fii sabiilillaahi, ilaahay daraaddii jihaadka uu u istaagayo meel, ayaa afdalu ka wanaagsan min salaatihi, salaadda uu qofku ku tukanayo, fii beytihi, gurigiisa, 70 caaman, 70 sannadood. 70 sano inaad gurigaaga salaad ku tukato waxaa ka fiican hal mar oo jihaadka aad soo istaagto. De marka ha samaynin, waxa weeyaan, oo ummadda ha ka dhex bixin, jihaadkii faraha ka qaadi. Laa tafcal, ha samayn, maxaa yeelay fa ina muqaama axadikum, meel istaagga midkiinuu istaagayo, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa uu istaagayo meel, ayaa afdalu ka wanaagsan min salaatihi, salaadda uu ku tukanayo, fii beytihi, gurigiisa, 70 caaman, 70 sano. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn baa nabigu yihi, an yakfir allahu lakum, inuu ilaahay idin dembi dhaafo miyaydaan jeclayn, oo wayudkhilakum aljannata, jannada uu idin geliyo miyaydaan jeclayn? Jawaabtu waa haa. Nabigu wuxu uhi: haddaba uqsuu fii sabiili illah, ilaahay daraaddii iyo islaamnimadu say u sarrayn lahayd duulaan u gala oo u dagaalama, haddaad doonaysaan inuu ilaahay idin dembi dhaafo, jannana aad gashaan. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa u dagaalama, fuwaaqa naaqatin, intaa candhada hasha ay caano labaad ku soo dhacayaan qadar leeg, wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa uu gelaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Walfuwaaqu buu ihi maa bayna alxalbatayni, labada lisitaan inta udhaxaysa weeyaan fuwaaqa la sheegaya, fawaaqa naaqatin. Xadiidkan markaa wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ummadda iskaga dhex baxo oo uu dee meel iska dego waxaa ka wanaagsan markuu jihaadkii jiro inuu qofku jihaadkii ka qayb galo, oo jihaadku wuxuu keenayaa diintii islaamku inay sarrayso. Qofkaan shantaada farood kaa celin baa la yidhi, qofkaan shantaada farood kaa celin sharci kaama celiyo. Gaaladuna dee ummaduhu waa la kala wada awood badan yahay, waxaana wax la iskugu yeedhiyaa sida loo kala awood badan yahay. Qoloba qoladay ka awoodda badan tahay bay u yeedhisaa shuruuddeeda. Marka jihaadku meel sare ayuu islaamka kaga jiraa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruska islaamka waa jihaadka. Waana gaaladu waxyaabay maanta ku dadaalayaan inay muslimiinta ka tirtiraan oo la nacsiiyo oo argagixisay waxaa loogu tilmaamo. Kuwan markaa dagaalama ee dee waxa weeyaan argagixisada ay ku sheegaanna in badanoo ka mid a iyaga ku dhex jira oo ikhtiraaq bay ku sameeyeen oo dabeedna way fool xumeynayaan oo muslimiintu bay marinayaan kuwaas si jihaadkii loo naco. Laakiin jihaadka sharciga ah ee gaalada lala dagaalamayo waxaanoo fadliya ayuu leeyahay. Marka xadiidka 1306, wa canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: qiila, waxaa la yihi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, maa yacdulu ljihaada fii sabiili illah, maxaa u dhigma camalka u dhigma jihaadka waa kee aanu samaynay?
Qaala nabigu wuxu uhi: laa tastatiicuunahu, ma awoodaysaan jihaadka camalka u dhigma, ma kari kartaan samayntiisa. Fa acaaduu calayhi, nabigay ku soo celiyeen, maratayni, laba jeer, aw alaaan, ama saddex jeer. Kullu daalika, waxaasoo dhanba mar kastay ku soo celiyaanba, yaquulu, nabigu wuxuu lahaa: laa tastatiicuunahu, kari maysaan camalka jihaadka u dhigma inaad samaysaan, ma karaysaan. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, qofka Ilaahay daraaddii u dagaalamaya iyo islaamnimada daraaddeed qofka u dagaalamaya, kamathali saa'imi, wuxuu ka dhigan yahay qof sooman, alqaa'imi, oo habeenkii salaatuleyl u taagan, alqaaniti, oo ku khushuuca, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahi, oo laa yafturu, aan ka daalaynin, min siyaamin, soon, walaa salaatin, iyo salaad, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqonayo, almujaahidu, kii mujaahidkaha, fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa u dagaalamaya, ilaa uu soo noqonayo. Muttafaqun caleyhi, wahada lafdu Muslimin. Dee taa karaya ninkan mujaahidka intuu jihaadka ku maqan yahay? Hadday doonaan bilay noqonaysaa. Bilahaasi waa inaad maalin kasta soonto, habeen kastana salaatuleyl tukato, laga bilaabo salaada maqrib ilaa salaada subax. Salaada waa inaad waddo, maalin kastana waa inaad soonto, aayaadka Ilahina waa inaad ku khushuucdo. Camalka ayaa karaya? Dee camalkaasaa u dhigma baa nabigu leey alayhi salaatu wasalaam jihaadka. Haddaba saa daraaddeed buu leey: laa tastadiicuuna, kari maysaan. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayada Bukhaari, waxay ahayd ana rajulan, nin ayaa qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, waxaad i tusisaa, calaa camalin, camal, yacdilu ljihaada, jihaadka u dhigma. Qaala nabigu wuxu uhi: laa ajiduhu, maba helaya camal jihaadka u dhigma, kuma hayo. Uma qaala, intaa kadib nabigu wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma awoodaysa, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku markuu jihaadka u baxo, an tadkhula masjidaka, inaad masaajidkaaga gasho, oo fataquuma, dabeedna aad salaad u istaagto, walaa taftura, aanad daalin, oo watasuuma, aad maalin walba soonto, walaa tuftira, aanad afurin? Taa ma karaysa? Faqaala, ninkiiba wuxuu yihi: waman yastadiicu dalika, oo taa yaa karaya, rasuulka Ilaahay? Dee bas haddaba camal jihaadka u dhigmaa waa kaas, ma karaysaan idinku, mana helaysaan, mana samayn kartaan. Marka fadliga jihaadku uu leeyahay baa xadiisku tilmaamaya. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, nafti dhib buu ku yahay, culays buu ku yahay, naf baa baxaysa, dhaawac baa imanaya, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa ka weyn ajarka laga helay iyo shahaadada iyo qofku inuu shahiido, iyo xataa waxa weeyaan boodhka intaa uu sii socdo, boodhka yar uu boodhoobayo ayaa fadli weyn leh, sida inoo iman doonta. Marka xadiidka 1307, wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinayaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: min khayri macaashi innaas, dadku xaaladaha ay ku noolaadaan waxaa ugu khayr badan, rajulun, camalka uu nin sameeyo, ninkaasoo mumsikun, haya, bicinaani farasihi, hoggaanka faraskiisa haysta, fii sabiilillaah, wuxuu haystaana ay tahay inuu ku jihaado oo islaamnimada say u sarrayso uu u jihaado. Ninkaas muxuu sameeyaa? Yatiiru calaa matnihi, faraska dushiisuu ku duulaa, uu ku duulaa waxaa laga wadaa uu ku dhaqsadaa. Kullamaa, mar kasta oo samica, uu maqla, haycatan, qayladhan, mar kastoo meel laga soo qayliyo la idhahdo muslimiintii meel heblaaya laga soo weeraray, faraskiisaasuu sii daynaya. Aw ama uu maqla fascatan, argagax, meel heblaaya laga argagaxay, faraskiisaasuu sii daynaya. Wuxuu ninkan u diyaargaraysan yahay muslimiinta si uu difaaco. Yabtaqi, wuxuu ka raadinayaa ninkani, alqatla, dhimashada iyo dilka, aw ilmowta, ama geerida wuxuu ka raadinayaa, madaanahu, meelaha laga fisho ayuu ka raadinaya. Uma aabayeelayo laakiin oo gees meelahaas waa meelihii lagu dhimanayay weyaan, meelihii lagu dhimanayay ayuu geeridii ka raadinaya ninkan. Isagu ma cabsanayo, wuxuu u dagaalamayaa waa diinta islaamku say u sarrayso. Xaalad lagu noolaado, xaaladaas waxay ka mid tahay xaaladaha ugu qiimaha badan lagu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku qof waxa weeyaan heegana oo muslimiinta markaa inuu waxa weeyaan iyaga ilaaliyo oo uu dagaalamo oo diinta islaamku inay sarrayso u dagaalamo, qofka u diyaarka ah oo xaalad lagu noolaado xaaladda ugu qiimaha badan la weeyaan, waana dee saxaabadu say ahaayeen. Marka yabtaqi alqatla aw ilmowta madaanahu, geeridu wuxuu ka raadinayaa meelaheedii ka dhalan mayso inuu dhinto, inuu ku dhintaana waa suuragal, inaanu dhimanina waa suuragal, oo qofku dee halkuu Ilaahay u qoray buu ku dhimanaya. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Khaalid bin Waliid intaasoo dagaal buu ka qayb galay, haddana furaashkiisuu ku dhintay. Marka waa qofku halkuu Ilaahay u qorun buu ku dhimanaya. Dagaal iyo jihaad uu qofku galana dee naftiisa ama ajashiisa kusoo dhowaan mayso oo kusoo degdegi mayso. Kaasi waa xaalad lagu noolaado, xaaladaha ugu fiican bay ka mid tahay. Xaaladda labaad, aw rajulun, ama nin camalkii, ninkaasoo fii ghunaymatin, xan yaroo adhiya ku haysta, Fii ra'si shacafatin, buur dusheed oo ka mida, min haadihi shacafi, buurahan. Nin ari iska haysta, xan yaroo adhigu iska haystaayo, buur dhakadeed buu ku raaca, aw amaba adhigaa wuxuu ku haystaa batni waadin, tog markaa dhexdii oo min haadihi alawdiyati, togogan ka mida. Ninkaas yuqiimu salaata, salaaduu oogaa, wayuuti zakaata, zakadana waa u bixiyaa, wayacbudu rabbahu, rabbigiina wuu caabudaa, xataa yaatiyahu alyaqiin, ilaa geeridu ay ka imanayso. Laysa min annaasi, dadka kagama sugna xaaladahooda, ilaa fii khayrin, khayr mooyaane. Ninkaasna waa xaalad lagu noolaado, xaaladaha ugu fiican bay ka mid tahay inuu qofku dadka sharkiisa ka haysto oo uu dadka iyo xantooda iyo dhibaatadooda iyo wuxuuga iskaga dhex baxo, oo meel yar ari iyo xoola iskaga samaysto, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa halkaa ku ooga, hadday salaad tahay iyo hadday saka tahay iyo hadday cibaadooyinkii kale tahay. Xaaladaha lagu noolaado xaaladaha ugu fiican bay ka mid tahay. Cusla ayaa la dhaha, alcusla. Qofku marka dadku fasahaadaan ee dembigoogu bato, iskaga dhex baxa qofku oo xoolihiisa halkaas iskaga raacdo oo halkaas iskaga cibaadaysto, xaaladaha ugu fiican bay ka mid tahay. Laakiin xadiiska hore wuxuu tilmaamayey marka labadaa mid ay noqoto ee jihaadkii uu taagan yahay saxda ahaa ee muslimiintu ay gaalada la jihaadayeen, dee meel gaaraan ku cibaadaysanayaadaasi waxaa ka fiicnaanaysa jihaadka haddaad tahay qof jihaadkii geli kara. Marka haddii markaa jihaad saxi aanu jirin oo muslimiinuuna isku madhanayso, say u badan tahay, oo dad muslimiinuuna ay islayleynayaan oo fitanku ay badan yihiin, xaaladaasoo kale qofku intuu iskaga dhex baxo inuu meelihiisa xoolaha iskaga raacdo u fiican. Markay saxaabadu islaayeen, Mucaawiye iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabada, markuu dagaalku dhex socday, Abu Saciid Alkhudri iyo waa iskaga dhex baxeen iyagu, ari yar buu meel iskaga raacanay. Dabadeedna markii la yidhi maxaad dagaalka uga qayb geli weyday, xadiis baan haystaa buu yihi nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, yuushiku an yakuuna khayru maali almar'i ghanamun yatatabacu biha shacafa aljibaal. Waxaa laga yaabaa oo soo degdegaysa inay markaasi timaado waqti qofka muslimka ah ay u wanaagsanaato inuu xoolo iskaga raaco meelaha buuraha dushooda, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, yafiru bidiinihi min alfitan, isagoo fitanka diintiisa kala baxsanaya. Marka markay fitanku bataan ee dagaalka sokeeye iyo arrimahaasi ay bilaabmaan iyo dagaalaan la garanayn waxay yihiin, qofku inuu gooni iskaga baxo, meelihiisa iskaga cibaadaysto, sharka dadka uu ka nabad galo, isagana sharkiisa laga nabad galo ayaa wanaagsan. Rawaahu Muslim. Xadiidka 1308, canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina fi ljannati, jannada waxaa dhexdeeda ahaaday, 100 darajatin, 100 darajo oo acaddaha Allahu, Ilaahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illahi, kuwa jidkiisa u dagaalamaya. Maa bayna darajatayn, laba darajo oo kasta waxaa u dhexeeya waxa weeyaan kamaa bayna asamaai waalardi, cirkiiyo dhulka inta udhexaysa. Rawahu Lbukhaari. Horta jannadu waa darajooyin kala sarreeya, waa darajaad kala sarreeya jannadu. Naartuna waa darakaad kala hooseeya, dabaqado kala hooseeya weeya naartu, dabaqadiba dabaqaday ka hooseysay kan naar kulusha. Jannaduna waa darajooyin kala sarreeyo, darajaba darajada ka sarreysay ka ajar badanta, ka wanaagsanta, ka qiimo badanta, ee ka fiicanta. Waa mise darajo jannadu? Lama sheegin. 100-kan darajo halkan la sheegaya hamoodin jannadu gebigeedu inay 100 darajo tahay, maaha saa hamoodin. Ee halkan 100-kan lagu sheegayaa waa 100 loogu talagalay jihaadka uun, laakiin darajooyinku way badan yihin. Halkan waa 100 darajatin acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilillah, mujaahidiintu baa 100-kan loogu talagalay, laakiin darajooyinka inta way ka badan yihiinoo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi. Qofkii qur-aanka bartay ee ku dhaqmay waxaa lagu yidhaha maalinta qiyaame: qur'aankii akhriyo, kala dhigdhigo, kor u soco oo darajooyinka jannada kor u soco. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Halka jannada ka degaysaa aayadda ugu dambaysa weeyaan. 6000 oo aayadood buu qur-aanku ka badan yahay, aayadihiisu 6000 oo aayadood bay ka badan. Marka de halkaa waxaad ka fahmaysaa 6000 oo darajo wax ka badan inay yihiin darajooyinkii jannadu. Darajo kastana waxaa u dhaxaynaysa dee kamaa bayna asamaai walard, cirkiga dhulka inta isku jiraan bay isku jireen. Marka fadliga qur-aanka oo la xifdiyo oo lagu dhaqmo ayay xadiiskaasi tilmaamaya, iyo darajooyinka jannadu inay badan yihiin oo loo kala sarreynayo sida qur-aanka loo kala barto loogu kala dhaqmo. Halkan haddaba mujaahidiinta waxaa loogu talagalay 100 darajo, laba darajo kastana cirkiga dhulka isku jiraan ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka fadli weyn in de lagu helaya tilmaamaysaa marka jihaadkii. Xadiidka 1309, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: man radiya, qofkii raalli ku noqda, billaahi, alle, rabban, xaal uu rabbi yahay, wa bilislaami, islaamnimada raalli ku noqda, diinan, xaal islaamnimadaasi diin ay tahay, Wa bimuxamedin, nabiyullahi Muxamedna raalli ku noqda, rasuulan, xagga rasuulnimada maxaaluu rasuul yahay. Intaa qofkii laga helo, wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga noqdo, islaamkana diin ahaan raalli uga noqdo, Nebi Maxamedna rasuul ahaan raalli uga noqdo, intaa rumeeya, janna uu helaya. Facajiba laha, waxaa la dhacay weedhaasi Abu Saciidin, Abu Saciid. Faqaala, markaasuu yihi: acidhaa calaya yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi iigu soo celi, wanaagsana kelmadda iyo weedhaa tidhi. Faacaada calayhi, nebigu wuu ku soo celiyey. Uma qaala, haddana wuxuu rasuulku yihi: wa ukhraa, ay walahu fadiilatun ukhraa, fadiilo kale ayuu qofka muslimka ay leeyahay, oo yarfacu Allahu biha alcabda, Ilaahay subxaana wa tacala uu kor ugu qaado addoonka mi'ata darajatin, 100 darajo, fi ljannati, jannada. Fadli kalea jira oo kan aan ahaynoo kan kii hore janna unbaa la gelayaabay ahayde, fadli kale ayaa jira oo qofka 100 darajo kor jannada loogu qaaday. Maa bayna kulli darajatayn, laba darajo oo kastana inta udhexaysa ay tahay kamaa bayna asamaai waalardi, cirkiyo dhulku intay isku jiraan. Qaala wuxu uhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi maxay tahay, maxaa lagu helayaa 100-kaa darajo ee cirka iyo dhulka isku jira, laba darajo kasta ay isku jiraan? Qaala, nabigu wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaadka Ilahay daraaddii loo dagaalamo. Aljihaadu fii sabiili illah. Rawahu Muslim. Kii horuu la macneeyey marka. Xadiidka 1310: wacan Abi Bakr ibn Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala: samictu abi radia allahu canhu, aabbahay Abuu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays ba la odhan jiray, aabbahay Abuu Muuse ayaan maqlay, wa huwa bixadrati alcaduwi, isagoo cadowgii ag jooga, oo yaquulu leh, goobtii dagaalka isagoo taagan aabbahay Abuu Muusa Alashcari, saxaabiga la odhan jiray, oo cadowgii la ishor taagan yahay, ayaa waxaan maqlay aabbahay oo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina abwaaba aljanna, albaabada jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha harhkooda ayay hoos yaallaan. Ma doonaysaa inaad jannada albaabkeedii gasho? Haa, jihaadka weeyaan. Marka seefta harhkeeda ayuu hoos yaallaaba jannadii ee hoos taallaaba, nabigu uri alayhi salaatu wasalam. Macnaheedu waa maxay? Jannada waxaa lagu galaa waa jihaadka, macnuhu waa saa. Marka muxuu Abu Muuse san u leeyahay? Dee dadkan la socda ee jihaadka la taagan, cadowgii baa la is hor taagan yahay, ayuu ku dhiiri gelinaya dagaalka oo leeyahay, macnaha haddaad maanta dhimataan ood shahiidaan, jannaad galaysaan. Dabeedna faqaama rajulu, nin baa istaagay, ninkaasi oo rathu lhay-ati, qaabkiisu aanu qurux badnayn, basaasaysan. Faqaala, markaasuu uhi: yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow, a anta samicta, maadaa ka maqlay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo le, haada, hadalkanaad sheegtay maadaa maqlay? Qaala, markaasuu Abuu Muusa Alashcari yidhi: nacam, haa. Farajaca ilaa asxaabihi, ninkii asxaabtiisii uu ka yimid ayuu ku noqday safkii dagaalka. Faqaala, markaasuu yihi: aqra'u calaykum asalaam, salaam baan idinku akhriyaya, macnaa waan idin salaamaya. Macnaheedu waa maxay? Jihaadkan gelaya, waan dhimanaya. Sii salaamay marka asxaabtiisa, ilaa xadiiskan uu maqlay in janno lagu gelayay. Uma dabeedna kasara, wuxuu jabiyey, jafna sayfihi, galkii seeftiisa. Waxaa laga yaabaa galka seeftiisu inuu dee looxii wax ka samaysnaa, u kala jabiyey. Macnaheedu waa maxay? Seeftaydani galka dib ugu noqon mayso weyaan. Uu tuuraba galkii intuu kala jabiyey, seeftiiyo bilaa gal ah ayuu xaggii cadowga ula dhaqaaqay. Uma mashaa bisayfihi, seeftiisibu wuxuu ula kacay, ila alcadowi, xaggii cadowga, fadaraba bihi, cadowgii iyo gaaladii buu ku garaacay seeftii, ula dhacay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawahu Muslim. Marka waxaa laga qaadanayaa dee fadliga jihaadka laga qaadanaya iyo dadka qiimaha badnaa. Ninkan inuu markaa taabici ahaabaa laga yaabaa, inuu saxaabi ahaabaa laga yaabaa, yaqiintoodii iyo iimaankooga halku taagnaa iyo dee diintan islaamka inay dad usoo dhinteen si ay noo soo gaadho. Oo saxaabadu waxa weyaan qaarba meel bay ku aasan yihin, xabaalahoodu magaalada Madiine kuma wada aasna. Qaar bay ku aasan yihiin Asia, qaar bay Yurub ku aasan yihiin, qaarba meel bay ku aasan yihiin. Turkiga imika dee waxa weeyaan saxaabada qaarkood baa ku aasan yahay, Istanbul waxa weeyaan horteeda ay ku aasan yihiin saxaabada qaarkood. Diintan say dadka usoo gaadho ayaa waxa weeyaan ay u faafinayeen diinta say noo soo gaadho innaga. Marka muhiimadda markaa jihaadku uu leeyahay baa laga qaadanaya. Xadiidka 1311: وعن أبي عبس عبد الرحمن بن جبير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yihi: maqbarat, ma boodhowdo, qadamaa cabdin, addoon labadiisa lugood uma boodhoobaan, fii sabiilillaahi, jihaadka daraaddi, oo fatamasahu naar, naari ay taabato, dhici mayso. Rawahu Albukhaari. Yacni dhici mayso qof labadiisa lugood ay u boodhoobaan jihaadka daraaddii oo naar galaa, dhici mayso, taaban mayso naari.
Marka hore waxa la yidhi janna lagu galaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa jannada inta naarta la geeyo oo dembigiisii laga soo jaro in jannadii la geeyo, saas suuragala. Laakiin imika xadiiskan wuxuu sheegayaa qofka mujaahidka ah ee jihaadka daraaddii labadiisa lugood u boodhoobeen, xataa dembigiisii oo dhan baa loogu dhaafaya jihaadka. Dabeedna naariba taaban maysaba, is arkiba maayaan naar, toos buu jannadu gelaya macnuhu weyn. Fadliga jihaadka intaasaaba ugu filan. Hadduu dembiye lahaa ka waran, dembiyadii jihaadkana masaxaya, camalkan jihaadka ba dembiyadiisa masaxaya. Marka xadiidka 1312, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaliju naara, naar geli maayo buu nabigu yidhi, rajulu nin oo bakaa ooyey min khashyati illaahi, cabsi ilaahay uu ka cabsanaya daraaddeed u ooyey, naar geli maayo, xataa yacuuda labanu, ilaa caanuhu ay ku noqonayaan fi darci, candhada. Qof ilaahay daraaddii u ooyey naar geli maayo. Goormuu naar geli karaa? Caanuhu markay candhada ku noqdaan. Dee ma ku noqonayaan oo maya? Say mustaxiil u tahay caanahan inay candhadii dib ugu noqdaan oo dalooladii ay ka soo baxeen naaska ay dib ugu noqdaan, say mustaxiil u tahay ayay mustaxiil u tahay qof ilaahay daraaddii u ooyey inuu naar galo. Candhada marka waxa laga wadaa dalooladii inay dib uga noqdaan, maaha dee haddii caanihii la cabsiiyo neefkii, waxaa laga yaabaa inay candhadii dib ugu soo dhacaan, oo qaababka loo daahiriyay ka mid tahay bay culimmadeena shaaficiyadu qabaan. Caanaha hadday caanihii imka nijaasoobaan, dee lama cabayo lamana iibin karo, soo ma? Marka la doonayo in la daahiriyo, biyaan ku daraya ma shaqaynayso, ilan biyuhu ma nadiifinayaan caane. Marka waxaa la samaynayaa xoolihiiba dib loo siinaya, dib u cabbaa la leeyahay. Hadday diidaanna waa la oominaya oo la haraadinaya. Markay caanihii cabbaan dib baa looga lisaya, daahir bay noqonaya kaa damba. Marka shinnida malabkeeduna waa lamid, hadduu malabkii nijaasoobo dib baa loo cunsiinaya shinnidii, dib bay uma tagaysaa, dabeedna kaa damba daahir noqonaya. Taasi waa suuragal. Xadiisku tuu ka hadlaya taama daloolkii naaska inay caani dib ugu noqdaan waa mustaxiil, saasoo kaleetana mustaxiil u tahay. Walaa yajtamicu calaa cabdin, addoon kuma kulmaan, gubaarun boodh fii sabiilillahi, ilaahay daraaddii waxa inugu yimid, iyo wadukhaanu jahannam, qiiqa jahannam ama kulmaan. Qof jihaadayey oo diinta islaamku say u sarrayso u jihaadayey oo labada lugood ay boodhoobeen iyo qiiqa naartu is arki maayaan, naar geli maayo weyaan macnuhu taasina. Marka rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan xasanun saxiix. Horuu inoo soo maray xadiisku. Xadiidka 1313, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo leh, yaquulu isagoo leh: caynaani, laba indhood, laa tamasuhum annaar, laa tamasuhum annaar, naarima taabato laba indhood. Caynun, il oo bakat oyday, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaah, Ilaahay cabsi ay ka cabsanaysa daraaddeed indho uu ooyey, naari taaban mayso. Wa caynun, iyo il, baatat ahaatay, taxrusu mid ilaalinaysa, fii sabiilillaah, cadowgii ka ilaalinaysa muslimiinta, fii sabiilillah, ilahay daraaddii u ilaalinaysa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Labada indhood naari taaban mayso. Il oyday, oohinta waxaa ka keenan ay tahay cabsi Ilaahay, iyo il soo jeeday oo heegan ahayd oo muslimiinta cadowga ka ilaalinaysa. Labada indhood midina naari taaban maysa baa nabigu alayhi salaatu wasalam, oo laga wado dee mar haddii la ishii taaban mayso, qofkii naar taaban maysa laga wadaa, qofkii isha lahaa naar ma gelayo macnuhu weeyaan. Fadliga jihaadka laga qaadanaya iyo heeganka in alxiraasa fii sabiili illah iyo in cadowgii muslimiinta laga ilaaliyo. Xadiidka 1314, can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man jahaza, qofkii diyaargareeya, ghaasiyan, qof duulaya oo u dagaalamaya, fii sabiilillahi, ilaahay daraaddi, faqad ghazaa, dhab ahaankaasi waa mid dagaalamay oo duulay. Waman khalafa, qofkii uga dambeeya, ghaasiyan, nin duulayna, fii ahli, ehelkiisii, bikhayrin, khayr qof uga hadhay uga dambeeyey, faqad ghazaa, kaasina wuu duulay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu muslimiinta ku dhiirigelinayaa in la isku kaalmaysto jihaadka. Qofkii jihaadka tegey isaga ajarkiisa waynu garan, kii kaalmeeyey ka warranay, caawiyey, ee gaadhiga u dhiibay, ee qoriga u dhiibay, ee tusaale ahaan xaafaddiisa usii biiliyey, isaguna wuxuu ka dhigaya nin dagaalka galay, ajarkiisoo kale la siinaya. Man jahasa, qofkii diyaargareeya, ghaasiyan, qof u dagaalamaya, fii sabiili illah, faqad ghazaa, kan diyaargareeyey inuu dagaalamay bay ka dhigantay, ajarkii mujaahidka la siinaya. Waman khalafa, qofkii uga dambeeyey, ghaasiyan, qof dagaalkii galay, fii ahli, ehelkiisii qofkii ugaga dambeeyey, bikhayrin, wanaag, isaguna faqad ghazaa. Waar dagaalkii baan gelayahay, bal xaafadda kasii warhay buui. Markaasuu yihi: biilka xaafadda igu ogow, wax kastoo u baahdaan anigaa dhammaynaya. Ajarkii waxaa la siinayaa inuu dagaalka tegay isaguna, kan hawsha xaafadda sii hayaa. Marka ila ninkii mujaahidka haddii xaafaddii iyo biilkiisii iyo ciyaalkiisii loo sii ilaalin waayo, inaanu jihaadba gelin baa laga yaabaa, soo ma?
Si uu markaa jihaadka u galo, waa in dee markaa laga warhayo xaafadiisa laga warhayo. Marka bikhayrin baa ku qeydan qofka uga dambeeya ehelkii mujaahidka bikhayrin, wanaag. Waxaan wanaagayn hadduu uga dambeeyo oo tusaalahaan uu ka zinaystaba islaanta, maalinta qiyaame nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa la soo joojinayaa kii xumaanta sameeyey, mujaahidkii baa loo yeedhaya. Markaasaa waxaa la leeyahay xasanaadkiisa iyo wanaagyadiisa intaa doonta ka qaado. Nabigu saxaabadii buu soo eego, wuxu uhi famaa dannukum, maxaad u malaynaysaa ninkaasi wax ma ka tegay? Kama tegay. Qofku raasamaalku haystaba wanaagyadiisana xataa hooyadii iyo aabihi buu kala cararay. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih, sayna hal wanaag uga qaadanay. Ninka la yidhi kan ka urursa ka war, wax ma uga tegaya? Xabad uga tegi maayo. Xadiidka 1315, wacan Abi Umaamata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi afdalu sadaqaati, sadaqooyin waxa ugu fadli badan dillu fustaadin, taandha hadhkeed oo fii sabiilillahi, ilahay daraaddii loo bixiyey, jihaadka loo bixiyo. De mujaahidiintii markay dagaalkii gelayaan, waqtiyaday meel yar degayaan, waxay u baahan yihiin taandho yaroo xidhaan oo cadeedda iyo waxa ay ka hadhsadaan iyo habeenkii dhexantiisa iyo waxa. Marka sadaqooyinka ugu fadliga badan leh waxaa ka mid a taandhadaa yar ee mujaahidiinta la siinayo. Haddii taandhadii ajarkan ay leedahay, maxaad u malaynaysaa dee tiknikadii iyo hubkii iyo saanadii iyo sahaydii iyo waxaasoo dhan, iyaguna waa kasii qiimo badan yahin. Sadaqooyinka waxaa kaloo ugu fadli badan waa maniixatu khaadimin, shaqaale in la bixiyo fii sabiilillahi, jihaadka daraaddii loo bixiyo. Oo tusaalahaan qofku uu yidhaahdo shaqaalahaasaan idinku darsaday, ha idin shaqeeyo mujaahidiinay inta jihaadka joogtaan. Waxa weeyaan sadaqooyinka ugu fiican weeyaan. Aw daruuqatu faxlin, ama in la bixiyo qaalin afar jira fii sabiilillahi, jihaadka loo bixiyo, iyaduna sadaqooyinka ugu fadliga badan lay ku jirta qaalinta afar jirka ee gaadhay xilligii awrku abaahinayay, taana in sadaqa loo bixiyo oo la tusaalahaan sii fuula oo raac gaadiid ka dhigta tusaale ahaan, iyaduna sadaqooyinka ugu fadliga badan lay ku jirtaaba nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka dee jihaadkii kama maarmayo dhaqaale, marka dhaqaalaha ciddii ku bixinaysa sadaqooyinka bixinayaan sadaqooyinka ugu fadliga badan la weeyaan. Xadiidka 1316, can Anasin radi allahu canhu ana fatan, wiil min Aslama, ka soo jeeda qabiilka Aslam la yidhaahdo, ayaa qaala wuxuu yihi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay, innii uriidu alghaswa, waxaan doonayaa inaan dagaalka ku raaco oon dagaalka galo, walaysa macii, la jirkaygana mu ahaanin, ma atajahazu bihi, waxaan ugu diyaargaroobo dagaalkaas ma haysto. Dagaalkii diyaargarow buu u baahan yahay, hubkii inaad haysato, gaadiidkii inaad haysato, sahaydii inaad haysato u baahan yahay, intii midna ma hayo, dagaalkiina inaan kuu raacaan raba. Qaala nabigu wuxuu uhi iiti fulaanan, hebel u tag, maxaa yeelay fainahu kaana qad tajahaza, fainahu qad kaana tajahaza, nin diyaargaroobay buu ahaayo, famarida, wuu xanuunsaday, isagaa sahayd iyo wixii oo dhan diyaarsaday, laakiin wuu ka xanuunsaday oo ina raaci maaye, isaga u tago ka soo qaado. Faataahu, markaasuu u tago, faqaala wuxuu yihi ina rasuulalahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay, yuqri'uka asalaam, salaam buu kugu soo akhriyayaayo uu kusoo salaamaya, wayaquulu, waxaanu ku leeyahay actinii, waxaad ii soo dhiibtaa, alladii tajahazta bihi, wixii aad ku diyaargarowday. Qaala, markaasaa saxaabigii xanuunsaday wuxuu ihi yaa fulaanatu, heblaayow, xaaskiisii ula hadlaya, actiihi, ninkan waxaa saxaabigaa u soo dhiibtaa, alladii kuntu qad tajahaزtu bihi, wixii aan diyaargaraystay, walaa taxbisii minhu shay-an, waxba ha ka reebin wixii aan diyaargaraystay, fawallaahi, allaan ku dhaartee, laa taxbisii minhu shay-an, shay kama reebtid oo fa yubaaraka laki fiihi, lagu barakeeyo. Dhici mayso intaad shay ka reebto in lagu barakeeyo buu usoo wada dhiib. Rawahu Muslim. Marka in laysku kaalmeeyo ba xadiiskana uu tilmaamay. Xadiidka 1317, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, bacatha, wuxuu u diray, ilaa Bani Laxyaana, qabiilkii Banu Laxyaan la odhan jiray oo waqtigaa gaala ahaa ayuu wuxuu u diray, ay bacthan, ciidan buu u diray. Faqaala nabigu wuxuu uhi liyanbacith, ha ka soo kaco, ha ka soo kicitimo, min kulli rajulayn, laba nin oo kastaba, axaduhumaa, midkood, walajru baynahumaa, ajarkuna wuu dhexeeyaaye. Rawahu Muslim. Marka xadiiska waxyaabaha loo daliishaday weeyaan inuu fardu kifaaye yahay jihaadku. Marka xaafad kastaba labada nin ee jooga midkood dagaalka ha u soo baxo, ka kalena reerkaasi hayo weyn macnuhu. Walajru baynahumaa, ajarkiina labadaba way wada leeyihin, xataa kan reerkiisii haya ajarku wuu yeelanaya, ilan waa ka xaafadiisii haya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim warinaya waxay ahayd liyakhruj, ha ka soo baxo, min kulli rajulayni, laba nin oo kastaba, rajulun, nin ha ka soo baxo. Uma qaala nebigu wuxuu yihi intaa kadib lilqaacidi, kii reerka ku hadhay ee reerka haya, wuxuu yihi ayukum, mid kasta oo khalafa, uga dambeeya, alkhaarija, kan dagaalka usoo baxay, fii ahli, ehelkiisii, wa maalihi, xoolihiisii, bikhayrin, wanaag uga dambeeya, kaana lahu, wuxuu yeelanayaa Mithlu nisfi ajri lkhaariji, ka soo baxay ajarkiisa kala badh ayuu yeelanaya. Xadiiska hore markaa wuxuu uhi walajru baynahumaa, ajarka waa loo qaybinayaa 50% iyo 50%. Xadiiskan dambena wuxuu leeyahay mee kala badh baa la siinaya. Marka culimadu xoogaa tawjiiheeda isku khilaafaan. Qaarkood waxay dhahdaan markaa nisfidani waa iska dheeraada oo ziyaada meesha ku tahay, mithlu ajri alkhaariji weeyaan macnuhu. Qaarna waxay idhahdeen, ood mooddo inay kasii fiican tahay taa hore, kan mujaahidkee baxay ajarkiisii oo labinlaaban baa loo qoraya, kan reerka sii hayana ajarkii mujaahidka oon labinlaabnayn baa loo qoraya, labinlaabkuun baa laga reebayaa. Markaa dee waxa weeyaan in la isqaybiyo oo inina markaa dee reerihii ay ka warhayaan, inina ay dagaalka gasho laga qaadanaya, iyo in jihaadkii fardu kifaayahi asalkiisu oo muslimiinta hadday ina ku qumto intii kale waajibkii uu ka dhacay. Xadiidka 1318, can ilbaraa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu caleyh wasalam rajulun, nabiga nin baa u yimid, muqanacun bilxadiidi, madaxa kusoo xidhay bir oo kusoo daboolay koofiyaddii birtahayd soo xidhay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ninkan waa nin gaala marka, uqaatilu, ma jihaadkaan galaayo waan dagaalamaa, aw uslimu, mise waan islaamaa? Labada ii kala door, miyaan dagaalamaa? Marka goob dagaal baa la taagan yahay, miyaan dagaalamaa anoo gaala mise waan islaamaa? Qaala nabigu wuxu uhi: aslim, horta islaam, uma qaatil, kadibna jihaadka gal. Fa aslama, ninkii wuu islaamay, uma qaatala, dabeedna wuu dagaalamay, faqutila, markaasaa la dilay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: camila qaliilan, in yar buu camal sameeyey, wa ujira kaiiran, ajar weynna waa la siiyey. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaari. Yani markaasuu soo islaamay markan waxa laga yaabaa inuu salaadba tukanba oon waxba sadaqaysanin, camalkii ugu horreeyey uu qabtay uu jihaadkaa noqday lagu dilay, ajar weyn buu ka helay ninkaas, jannuu ku galay. Marka fadliga jihaadka laga qaadanaya iyo qofkii gaalka ahaa dee in horta inuu soo islaamo ay ka horreyso inuu dagaalka muslimiinta u raaco. Xadiidka 1319, can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: maa axadun, qof ma jiro oo yadkhulu ljannata, jannada gelaya, oo yuxibu jecel an yarjica ila dunya, adduunyada inuu kusoo noqdo, walahu, iyadoo la siinayo, maa cala alardi, dhulka waxay dul yaallo oo min shayin shay, ma jiro. Yani ma dhacayso, suuragal ma aha buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, qof intuu janno galo inta la idhahdo adduunyadii dib ma kuugu celinaa, waxa adduunya dul yaallo dhan aanu ku siinay, maya buu odhanaya qof. Oo muxuu diidaya? Dee jannada nicmada taalla adduunyada inta doonta ka qiimo badan. Qofka janno galay oo adduunyadanu kusoo noqdo jeclaanaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad huwa mustariix, uu ka raaxaystay adduunyadan iyo tacabkeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii janaasada lasoo hormariyey waa ka yidhi: aw mustariixun aw mustaraaxun minhu, ninkani ma nina raaxaystayba mise waa mid laga raaxaystay? Saxaabadu waxay maxaad uga jeedaa rasuulka ilaahi? Nabigu wuxuu yidhi: ninkan hadduu nin fiican ahaana mustariix, adduunyada tacabkeeda uu ka nasanaya, hadduu qof xun ahaana isagaa laga nasanaya sharkiisa. Qof baa dhimanaya, waxaa laga yaabaa qofkan laga daba ooyayo inaanu adduunyadan iyo kusoo noqodkeeda iyo waxaan baanu dan ka lahayn baa laga yaaba oo dee jannay. Marka qofku inuu janno gala qiimahaasi leh. Xataa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka ruuxdii qofka muuminkaa jannada la geeyo, dadkii dee uga horreeyey jannada ee ka hor dhintay ayaa soo dhoweynaya, waalidkiisii iyo walaalihii iyo asxaabtiisii iyo dadkii ay siqaaneen, waar hebel ka warran, waar hebel ka warran, waar hebel ka warran baa lagu odhanaya. Dabeedna qaarkood waxay ku odhan doonaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waar imikunbuu meeshii dhibka badnayd ee adduunyadii tacabka badnayd imikunbuu ka yimid, ha nastee daaya, meel laga nasanaya meesha. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: maa axadun, qof ma jiro oo yadkhulu ljannata, jannada gelayo, oo yuxibu jecel an yarjica ila dunya, adduunyada inuu kusoo noqdo, welibana walahu, iyadoo la siinayo, maa cala alardi, dhulka waxaa dul yaallo oo min shayin shay, adduunyada waxaa nicmo dul taallo oo dhan qaado, adduunyadii ku noqo oo jannada iskaga yarbax, yeeli maayo, ila shahiida, shahiidka mooyaane. Shahiidku isaguu yeelaya, adduunyadii kusoo noqduu jeclaanaya. Yatamanaa, wuxuu jeclaanayaa shahiidku, an yarjica ila dunya, adduunyada inuu kusoo noqdo, dabeedna fa yuqtala, la dilo, 10 maraatin, 10 jeer ilahay daraaddii loo dilo. Sababtu u jeclaanaya adduunya jecel maaha isagu, limaa yaraa, waa wuxuu arkay oo min alkaraamati, sharafa. Markuu shahiiday sharafta la siiyey inay weyn tahay buu arkay, sharaftana inay u ziyaadu doonaya. Markaasuu: ilaahayow, mar labaad adduunyadii dib igu celi si la ii soo dilo oo haddana ajarkan aad siisay mid ka weyn aad ii siiso. Wa fii riwaayatin limaa yaraa, wuxuu arkaya daraaddeed oo min fadli shahaadati, shahiidnimada fadligeeda ayuu wuxuu odhanaya: ilaahayow, adduunyadii dib igu celi, haddana ha la ii soo dilay, intaan aad siisay in ka weyn aan helay. Laakiin de lama soo celinayo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu xukumay annahum ilayha laa yarjicuun, adduunyada inaan dib loogu soo noqonin.
Nicmada jannada taala qiimaha leedaha laga qaadanaya iyo adduunyadan iyo waxaan inayna u dhoweyn, oo qofku mar hadduu janno galo uu ka nasanaya adduunyadan iyo tacabkeeda iyo shahaadadu fadliga leedahay, ilaa qofku uu jeclaanayo in mar labaad 10 jeer in la dilo. Rasuulkuna waa kii ina soo marisay isagoo leh waxaan jeclaystay in Ilaahay daraaddii la ii dilo oo la isoo nooleeyo oo la ii dilo oo la isoo nooleeyo oo la ii dilo. Xadiidka 1320, wacan Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulku wuxu uhi: yakfir allahu, Ilahay wuxuu u dhaafaa, lishahiidi, qofka shahiiday Ilahay daraaddii loo dilo, kula dembin, dembi kasta waa loo dhaafaa, ila deyn, deynta mooyaane. Rawahu Muslim. Dembi kasta, xataa dembiyadii waaweynaa bay culamada qaar leeyihin ayaa loo dhaafaya. Kullu demb waa loo dhaafaya, shahaadada loogu dhaafaya, deynka mooyaane. Ila xaq bani aadam isagu, xuquuqda bani aadamkuna waxay u baahan tahay qofkii inuu ku saamaxo isagu. Wa fii riwaayatin lahu: alqatlu fii sabiili illahi, Ilaahay daraaddii oo qofka loo dilaa, yukafiru, qofka waxaa loogu dhaafaa, kula shayin, shay kasta, ila deyn, deynka mooyaane. Deynka laftiisa culimadu sii kala qaadaano. Deynkii haddii horta qofkii laga bixiyo fiican, waana sida wanaagsan. Qofku markuu dhinto waa in la yidhaha yaa deyn ku lahaa, ciddii deyn ku lahayd ha noo timaado, waanu ka bixinayna. Waayo deynkan wuxuu keenaya qofkii isagoo jannadan mutaysta inaan jannadii aanu gelin oo albaabka lagu hayo ilaa deynkii laga bixinayo. Laakiin haddii deyntaasi ay ahayd deyn uu ku dadaalay inuu bixiyo, uu ka hor dhintay, cid ka bixisana la waayey, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka raali gelin doona qofkii deynta ku lahaa. Ilahay baa siin doona wuxuu raalli ku noqdo oo ka furfuri doona, saasay culimadu yidhahdaan. Marka haddii culayska deynku leeyahayna waa laga qaadanaya inuu qofku ku degdegin deynta iyo arrimahaas. Xadiidkanna kaa hore uu ku dhow yahay, xadiidka 1321 horuu inoo soo maray. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم، rasuulka ayaa ka dhex istaagay saxaabada dhex istaagay, fadakara, wuxuu sheegay rasuulku, ana aljihaada fii sabiili illaahi, in Ilaahay daraaddii oo loo dagaalama, iyo waliimaana billahi, Ilahay oo la rumeeya, afdalu lacmaali, camal la sameeya ka ugu fadli badan uu yahay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi, faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, markaasuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in qutiltu fii sabiili illahi, Ilahay daraaddii haddii la ii dilo oo jihaadka aan ku dhinto, atukafaru canii khataayaay, dembiyadeydii ma laga dhaafaya? Faqaala rasul lahi sal slam, nabigu wuxu uhi: nacam, haa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillahi lagu dilo, laakiin weyn Ilahay daraaddi iyo islaamku inuu sarreeyo, wa anta saabirun, adiga oo welibana samraya lagu dilo, muxtasibun, Ilahay ajar kaga raadinaya jihaadkan, oo de geesinimo muuji iyo waxa ayna ka ahayn iyo istusnimo, muqbilun, adoo gaaladii ku soo jeeda lagu dilo, hayru mudbirin, adoo baxsanaya aan lagu dilin. Adoo daba jeediye oo baxsanaya dee haddii lagu dilo iyadu waa dembiba, iyadu baxsadkana dembiya. Laakiin adoo soo jeeda oo gaaladii la dagaalamaya haddii lagu dilo, haayo, dembiyadaada lagu dhaafay. Uma qaala rasul lah sl nabigu intaa kadib wuxuu yihi: kayfa qulta, bal ku soo celi hadalka sidaad u tidhi. Qaala wuxu uhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, in qutiltu fii sabiili illah, Ilahay daraaddii haddii la ii dilo, atukafaru canii khataayaaya, dembiyadeedii ma laga dhaafaya? Faqaala rasul lah sl nabigu wuxu uhi: nacam, haa, wa anta saabirun, adoo samraya haddii lagu dilo, muxtasibun, ajarna Ilahay kaga doonaya jihaadka, muqbilun, soo jeeda, hayru mudbirin, aan daba jeedinin, waa lagu dhaafaya, ila dayn, deynka mooyaane. Fa ina Jibriila, maxaa yeelay Jibriil calayhi salaam, qaala lii dalika, malaku Jibriil baa imka intan ii sheegay in deynka aan la isku dhaafin isaga. Marka dee sunnada nebigu calayhi salaatu wasalam inay waxyi tahay baa laga qaadanaya. Low ka malaku Jibriil u sheegayay, sida qur-aankaba malaku Jibriil uu keenay ayaa sunnada lafteedana malaku Jibriil baa nebigu u waxyoonayay oo waxyi iyaduna. Xadiidka 1322, wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala: qaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: ayna ana yaa rasuula Allah, halkeen ku suganahay rasuulka Ilaahayow, in qutulta, haddii lay dilo? Dagaalkii Uxud baa la taagan yahay. Wuxuu rasuulka Ilaahay, haddii maanta aan dhinto xaggeen gelaya, bal ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu ihi: fi ljanna, jannadaad galaysa. Fa alqaa, ninkii wuxuu tuuray, tamaraatin, timir, dhowr xaboo timira oo kuna fii yadihi, gacantiisa ku sugnaa, ayuu wuxuu sugi kari waayey intuu cunayo uu dhammaysanayo, ilaa janna loo sheegay. Timirtii buu daadiyey. Dabadeedna uma qaatala, uu dagaalamay, xataa qutil, ilaa la dilay. Rawahu Muslim, muttafaqun caleyh weeyaan. Xadiidkan kalena uu ku macno dhow yahay, isna waa dagaalkii Beder. Xadiidka 1323, وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu uhi: انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه, rasuulka iyo asxaabta israacay, xataa sabaquu, ilaa ay uga dheereeyeen, almushrikiina, gaaladii, ilaa Badrin, ceelkii Beder, ceelkii Beder bay uga dheereeyeen. Wajaa almushrikuuna, gaaladiina way yimaadeen. Faqaala rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: laa yaqdamanna axadun minkum, qof idinka idinka mid yaanu ku tallaabsanayn, ilaa shayin shay, xataa akuuna, ilaa anugu aan noqonayo, anaa duunahu, ka uga sokeeya ee uga dhow ee hawshaa sameeya. Yani ficilna ha samaynina ilaa anugu aan horta samaynayo. Fadana almushrikuuna, gaaladii baa soo dhowaaday. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: quumuu, waxaad u istaagtaan, ilaa jannatin, janno, carduhaa, balladhkeedu yahay, alsamaawaat walard, cirka iyo dhulka.
Yacni janno ballarhkeedu uu leegyahay toddobada samo la isku daray, toddobada dhulo la isku daray dherarkeeda. Maxaad u malaynayda ballarhkii baa intaasa. Jannada u kaca oo haddaad shahiidaan oo maanta laydin dilo jannadaas galaysaan macnuhu weeyaan. Qaala wuxuu uhi yaquulu Cumayr ibnu Alxumaam Alansaari, saxaabigaasaa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, jannatun carduha asamaawaat walard, waxaa la helayaa haddii maanta la dhinto ma janno ballarhkeedu cirkiiyo dhulka leegyahayba? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala saxaabigaa wuxuu uhi: bakhin bakhin, alla wanaagsana, uu ka helayba. Faqala rasul sal slam, nabigu wuxuu ku uhi: maa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, calaa qawlika bakhin bakhin, inaad bakhin bakhin tiraahdo maxaa kugu xambaaray? Qaala saxaabigu wuxuu uhi: laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale iguma xambaarin yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha, inaan dadka jannada gelaya ka mid noqdo mooyaane wax kale iguma xambaarin inaan idhi bakhin bakhin wanaagsana. Qaala nabigu wuxu uhi: fa innaka min ahliha, kuwa jannada gelaya baad ka mid tahay. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii rasuulku u ballan qaaday inay janno gelayaan. Fa akhraja, wuxuu soo saaray saxaabigaasi min qaranihi, meeshan yare leebabka ku urursanayay, leebabku ugu jireen buu wuxuu ka soo saaray. Fa akhraja tamaraatin, timir buu ka soo saaray, dhowr xaboo timira, min qaranihi, meeshay leebabku ugu jireen. Fajacala, wuxuu gudagalay, ya'kulu minhunna, timirta inuu wax ka cuno. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: lain anaa xayiitu, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan noolaado, xataa aakula tamaraati, ilaa dhowrkan xabee timirtaha aan dhammaynayo, haddaan intaa ka noolaado, haadihi tamaraati haadihi, timirtaydan tana haddaan ka noolaado intaan dhammaynayo, inahaa la xayaatun tawiila, ooba nolol dheer buu. Wuxuu dheeraysanayaa intan timirta uu dhammaynayaba, ilaa nin janno loo sheegay weeyaan. Walaa dhowrka xabee timirta ah intan dhammaysanaya haddaan sii joogaba oo nolol dheer buu. Farama uu tuuray, wuu adkaysan kari waayey, uu ka samri kari waayey jannadii ay ku dheeraatay dhowrkii xabee timirta cunideed uu daadiyey iyagana. Farama wuxuu tuuray bimaa kaana macahu min atamri, timirta wixii uu ka haystay. Uma dabeedna qaatalahum, gaaladii buu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawahu Muslim. Alqaran bifatxi alqaafi waraa huwa jucbatu annushaab, leebabka meesha lagu rito weeyaane lagu qaato. Marka xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa dee in waxa weye jannada lagu gelayo qofku marka uu shahiido. Shahaadaduna imika waxyaabaha iska bahdilay bay ka mid tahay. Mid kastoo meel iskaga dhintaba uu shahiidaa la iska odhanaya. Mid kastoo qadiyad aan islaamba ahayn u dagaalamayay markuu dhinto uu shahiidaa la iska odhanaya, istushhida ashahiid fulaan kada. Saama qofka shahiidka waa man qutila litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, oo qofka loo dilo gaal u dilo diinta islaamku se u sarrayso, kaasaa shahiid noqonaya. Intaasaan ku daynanaa, wsala allahu wasalam calaa.